Sanad ayaa laga joogaa taniyo intii ay bilowdeen dhibaatooyinka Rohingya. Sanad kadib, qaxootiga ka soo qaxay dalka Myanmar si ay naftooda cadaadis uga badbaadiyaan, mustaqbalkoodu weli waa uu madow yahay. Waxay daris leeyihiin dhibaatooyin joogto ah, iyagoo ku nool aqalo cooshado ka samaysan. Haddaba, sanad ka hor rabshado ay kooxo Rohingya ahi geysteen ayay ciidamada militariga Burma uga falceliyeen weerar baahsan oo ay Qaramada Midoobey ku tilmaamtay inuu ahaa isirsifayn. Arrintan oo barakicisay Muslimiinta Rohingya, waxa ay intooda badani ku qaxeen xuduudda Bangaladesh. Iminkana waxaa hoy u ah xerya ku yaala degmada Cox's Bazar. Cox's Bazar waxaa degan dad Rohingya ah oo gaaraya 700,000. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in dhalinyaro nus milyan gaaraysa ay halis ugu jiraan inay noqdaan jiil baaba'ay. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Weligeed ma aysan moodayn in noloshu sidan ahaan doonto. Sannad ka hor Sonjiidda waxa ay dhiganaysay iskuul ku yaal Myanmar. Maantase waxa ay ku nooshahay guri yar oo ku yaal xerada qaxootiga ee ugu weyn dunida oo Bangaladesh dhacda. Gabadhan yar ee 15 jirka ah ee agoonta ah hadda reer bay leedahay, waana xaamil. 60 jir baa qaba, inta badanna guriga ma joogo. Maadaama aan ehelkeedii la joogin, adduunna haysan, Sonjiidda waxa ay la tahay in aan wiil dhallinyaro ahi aanu guursadeen.
Markaan yaraa uma aan malayn jirin in aan guursan doono nin oday ah. Hadda waxay noqotay in aan guursado oday. Waxaan ka walaacsanahay hadda, maadaama uur aan leeyahay, in odayga uu dhinto.
Guryaha cooshadaha ee dadka Rohingya ay ku nool yihiin waa isku raran xun. Hay-adaha gargaarka ayaa caawiya, laakiin nabadgelyo kuma haystaan halkan. Rajo aan badnayn bay ka qabaan in ay dhaqso ugu noqon doonaan dalkooda Myanmar. Goobtan quustu taal ayaa jiil dhammi ay ku korayaan. Waxaa ku hareeraysan khatar, cimilo ba'an, cudurro iyo in lagu tacdiyo. Waxaan la kulmay gabar 15 jir ah oo magaceedu yahay Rosina. Daruuftaa ku qasabtay in jirkeeda ay ka ganacsato kadib markii ay timi Bangaladesh. Waxa ayna sheegaysaa in ay sidaa tahay midda keliya oo ay nolol ku heli karto.
Ma rabo wax kale oo aanan ahayn inaan ku noqdo Myanmar. Waxaan rabaa inaan dalkayga dib u helo. Waxaa halkaa jooga eheladeyda oo badan. Waan necbahay halkan. Waxaan jeclaa nolosha Myanmar. Waxaana rabaa inaan laabto oo aan guursado oo aan yagleelo qoys wanaagsan. Haddii aan sii wado arrintan, noloshayda ayaa ku burburaysa.
Mayanmaarta ay Aung San Suu Kyi madaxda ka tahayna waxa ay ku adkaysanaysaa in carruurtan ay dib u celinayaan. Dad badan ayaase ka shakisan. Waxa ay ka baqayaan in la hilmaamo, khatarta ay ku jiraanna la iska indhatiro, adduunkuna uu aqbalo in ay noloshan hubaal la'aanta ah ku jiraan.